Xildhibaanada, wasiirada, haweenka ku jira golaha baarlamaanka iyo wasiirada, maanta waxaa halkan u soo joogaa in aan ku dhawaaqo xisbigayga.
Abartay ma dhalin minaara laysku fiirsan, banaan cad laysku soo bixin.
Magaalada iska damaashaada waa la soo dhaweeyaa. Maxaa loo soo dhaweeyaa? Maa la xiro hadday imaadaan?
Maya.
Hore laga geli.
Maya.
Xamar ciir maa lagu qaataa macna?
Maya, Xamar taasay uma iko.
Xamar ciiraa lagu qaataa.
Iko ruqa oo abaara inay yimaadaan ay naaxa.
Xamar ciiraa lagu qaataa umaleeya.
Assalaamu calaykum. Soo dhowaada Soomaaliya. Mar kale waxaan rabaa saakay inaan ka hadlo arrin baryahanba social media aad loogu hadalhayay oo ah xiritaanka loo geystay wiil Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Bilaal Bulshaawi, kaasi oo lagu xiray magaalada Hargeysa ee Somaliland. Saaxiib yaal, intii hore u daawatay barnaamijkii aan ka sameynay xiritaanka wiilkan Soomaaliyeed, waxaan soo bandhignay qaladaad iyo arrimo uu geystay oo loo xiray wiilkan. Intii aan hore u daawan, bal ficilka lagu xiray Bilaal Bulshaawi hadda ka daawo halkan.
Fadhiyaa maqaayadda ugu shidan magaalada Jumeera. Waa u jeediin shaah oo waxaa laysoo sameeyey calanka Soomaaliya ah.
Waxa uu yidhi: "Waxaan fadhiyaa maqaayadda Jumeera, waxaa la isoo sameeyey shaah lagu soo xardhay calanka Soomaaliya." Intaas waa arrinta ugu weyn ee loo xiray Bilaal Bulshaawi. Waxyaabo kale way jiraan oo la xiriira xarigiisa oo ay ka mid yihiin sababaha ku kalifay inuu Hargeysa tago iyo bal inuu yahay nin la shaqeeya dowladda Soomaaliya iyo in kale. Taasna waa wax iska caadi ah markii aad tagto waddan kale ama meel kale oo siyaasad aad ka timid iyo meesha aad ka timid dhaqan ka duwan uu yaallo, waa in lagu wareystaa, ujeedadaadana lagaa wareystaa. Taas waa wax caadi ah. Saaxiibayaal, waxyaabaha kale oo hadda ama marka maxkamadda lasoo taagay wax laga weydiinaya waxaa ka mid ah hadal uu hadda ka hor jeediyey oo ah sidan.
Xildhibaanada, wasiirada, haweenka ku jira golaha baarlamaanka iyo wasiirada, maanta waxaa halkan u soo joogaa in aan ku dhawaaqo xisbigayga.
Sida aad arkaysaan, muuqaalkan waa muuqaal iska qosol iyo baashaal ah. Waxyaabaha wax laga weydiinayo ayay ka mid tahay. Marka haddii uu caddeeyo in muuqaalkan uusan ahayn muuqaal siyaasadeed ee uu yahay muuqaal iska fani ah oo caddeynteeda uu keeno, wax dembiya ma lahaan doono. Marka saaxiib yaal reer Muqdisho, waxaan kula talin lahaa in xaaladda la dejiyo, wiilkanna uu joogo dhul Soomaaliyeed, wax dhibaato ahna uusan la kulmin lana kulmi doonin. Taasna aad ogaan doontaan maalinkii uu ka soo baxo oo bannaanka yimaado, bal inuu yidhaahdo Somaliland dhibaato ayaa laygu geystay iyo inuu yidhaahdo si wanaagsan ayaa lila dhaqmay. Marka dadka waxaan leeyahay, waxba yuusan hadal xun idinka tegin. Walaalo alle ayaa leeyahay, sharcigana cid walbana sharciga u yaallo waa inay maxaa la yidhahdaa fulisaa, ayada ayaa waajib uu ka saaran yahay. Marka halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Assalaamu calaykum.